Labadii sanoo lasoo dhaafay ama saddexdii sanoo lasoo dhaafay ama afartii sanoo lasoo dhaafay, intii hadda maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh jiray, diblomaasiyaddeennu waxay ahayd diblomaasiyad ku shaqaysa waxa loo yaqaano transaction. Calaaqaadka adduunku labay u kala baxaan: midna waa aasaasi, fundamental waay, midna waa transaction. Maalintaas suuq gedisley waay, maalintaas wixii suuqa kuwa yaallo badeecaa suuqa geysanaysaa waa kala goosanaysaa. Sidaad u ogtihiin, calaaqaad fundamental ah oo asal ah oo fadhiya waa ku guuldaraysanay inaan samayno afartii sano lasoo dhaafay. Maalin Jabuuti ayaan u dhowaanaynay, maalinna Eritrea ayaan u dhowaanaynay. Waa laba dalo ishaya oo midna aan walaalanahay, saaxiibna lah, abaalna nagu leeyahay. Maalin Masar aan u soconnay, maalinna waxaan ka qayb galaynay daamka Etoobiya ay dhisanayso oo ay Masar ku dhaawacayso ayaa xafladiisa ka qayb galaynay. Maalin Imaaraadaan la joognay oo aad og tihiin waxa tabasho caalamka Islaamka maanta laga qabo, oo aan lahayn ciidan uu noo tababarayaa, khayr uu nooga shaqaynayaa. Subaxdii ku xigtana Qatar aan u duulaynay oo laba dalo ishaya ah. Maalin Masar ayaan joognay, maalin Turkiyaan joognay. Xataa reer galbeedka siyaabaha ay isu hayaan iyo ma aanan ka faa'iidaysanayn. Ani waxay ila tahay waktigii waxaas lasoo afjari lahaa ayaa lagu jiraa. Adduunkii sida la sheegay, waktigii xeerarka iyo kala dambaynta iyo multilateralismka waa soo dhammaaday. Yaa xoog badan, yaa itaal leh, yaa loo tabar sheegtahaa soo hartay. Annaka waxaan u baahan nahay duud libaax inaan ku dangiigsano. Ma maqasheen hebel duud libaax uu ku dangiigaa? Duud libaax waa Sacuudiga, duud libaax waa Turkiga, duud libaax waa Masar. Gobolkeenna markii la joogo waa Jabuuti. Kuwaas inaan calaaqaad cad la yeelano, kuwa aan ishayno. Hadda fiiri, Etoobiya hal kelimad kama dhihin arrintan, waa ka aamusta. Kenya hal kelimad kama dhihin arrintan, waa ka aamusta. Diblomaasiyadda waxaa lagu yidhahdaa strategic ambiguity. Si ku talagal ah ayay mugdi waxay u geliyeen arrin ay ahayd inay caddeeyaan. Ilaa waxaan ku wada jirnaa IGAD, waxaan ku wada jirnaa Bariga Africa, waxaan ku wada jirnaa Midowga Africa aan la mid ahayn. Waxay la mid tahay inay dareemayaan pressure dhanka kale ama ayba iyaguba hadda noo soo socdaan, oo sida hadda la sheegaya Etoobiya ayba nagu soo maqan tahay. Waktigii marka dhuumashada iyo siyaasaddii muufaysiga, diblomaasiyaddii muufaysiga, maalinba meel kasoo qaday ahayd, waktigii lasoo gebagabay lahaa ayaa la joogaa. Warkaas wuxuu u socdaa kow madaxweynaha, labana xukuumaddu u socdaa. Gagambasho ma lahan. Haddii tii hore lagu socdo oo maalinba mid lala soo qadeeyo, waa ka sii xumaanee. Dalal kale ayaa ku dhiiran doona inay Somaliland aqoonsadaan, inay dowlado kale aqoonsadaan. Taas horta waa fursadda koowaad. Fursadda labaad waxaa waaya fursadda midaynta dadka ee Soomaaliyeed. Waxaan qabnaa 2 sano ka horna waa kula talinay ee dowladda. January 2004-teeda, kowdii maalintii koobaadaa la aqoonsaday Somaliland. January gudaheeda xukuumaddu waxay baarlamaanka marsiisay wax ka bedel dastuur ay og tahay inuu ummadda Soomaaliyeed kala irdhaynayo, inuu kala geynayo ayay marsiisay. Waxay dhantaashay safkii ummadda u dhexaysay. Waxaan isweydiinay marka, niyow, inaan maanta dastuur afar qodob ka bedelno, 11, 15 qodob waaye, iyo inaan midnimadeenna difaacan horta yaa noo fiican oo aan ummaddeena isku haysanno? Ya waato profesorku Axmedoobe maalintaasuu iska tegey. Maxaa la dhihi jiray, wixii kale oo noo dhexeeyana maalintaasaa lagu sii kala fogaaday. Taas waqtiga laga soo noqo lahaa ayaa la joogaa. Waxaa la joogaa waqtiga laga soo noqo lahaa. Anaa keligay iska qabsanaa doorasho ani igu fiican oo anaa natiijadeeda sii ogo soo saaraa, waxa ummadda sii kala fogeynaa waaye. Hadday taas tagto waa lagu kala fogeynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaa, Faaduma, arrinta ah dadka Soomaalida ah 20-ka sano lasoo dhaafa laba maraa lagu soo duulay. Labadii marba Etoobiya kusoo duushay, marna ayadoo hubaysan oo 30,000 oo askari wadatay soo duushay, 30,000 oo qof ay Xamar ku laysay, magaaladii ay dhul ka dhigtay, dad aad u fara badan waa dhibaataysa. Shabaabaa ka dhashay. Natiijadeedu waxay ahayd Shabaab waa la macaamilunaa ilaa hadda. Tii labaadna waxay ahayd 2024-kii bishii koowaad, January ahayd. Natiijadeedu waxay noqotay inay Israa'iil aqoonsato Somaliland ay noqotay. Haddaysan maalintaas MOU daas dhici lahayn, Israa'iil naguma soo dhiirateen maanta. Halaq mareen ma maqasheen? Horta halaq mareenaa noqonay. Ani waxaan qabaa arrintaas madaxday u taallaa inay ka imaadaan ay u taallaa. Maanta fursadaa la haystaa dadkan lagu midayn karo. Waa mahadsantihiin.